Xubno ka tirsan ururka Kaah oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada Qardho ayaa maanta kulan la qaatay haweenweynaha degmada Qardho, kuwaas oo ay la wadaageen mabaadi'da iyo aragtida fog uu leeyahay ururka Kaah. Sidoo kalena waxay u sheegeen in ururka Kaah uu mudnaanta siinayo haweenka iyo dhalinyarada. Waana kuwa kan iyaga oo ka hadlay munaasabada ay maanta kula kulmeen haweenweynaha magaalada Qardho.
Tayadiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna haddii ay isu geysaan, dalka kan wax badan baad ka soo qabateen, wax badanna waad ka qabanaysaan. Wax kastana waad u nugushihiin, ogaada. Xanuunkaad u nugushihiin, dilkaad u nugushihiin, caydaad u nugushihiin. Sidaa intaa aad uga baxdaanin waa inaad noqotaan dad abaabulan oo garan kara meesha ay u socdaan.
Waxaan leeyahay gobolka Karkaar haweenkiisu dhammaantood waxaan ilaa xalay ilaa maanta aan wada joogno runtii aan ka dheehanay inay yihiin dad bisil, una bisil in ay ka guuraan barnaamijkii ahaa 4.5-ka. Kaan tago gobolkii aan ka imi ee Nugaal, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, iyo gobolka Baryo aan insha Allah jecelnahay inaan tagno wafdi ballaaran anagoo ah oo inta ka ballaaran, gobolka Karkaarna aan kusoo laabano. Waxaan gudbinayaa fariinta ah in ururka in lagu daydo gabdhaha jooga gobolka Karkaar.
Haweenka magaalada Qardho ayaa soo dhaweeyay ururka Kaah, waxayna u mahad celiyeen sida dhiiranaanta leh ee bulshada ula kulmayaan xubnahan ka tirsan ururka Kaah. Sidoo kalena waxay goobta ka sheegeen in qaar ka mid a haweenka meesha fadhiya ay ka diiwaangashan yihiin ururka Kaah, inta kalena ay ugu baaqayaan inay iska soo diiwaangeliyaan.
Ama Puntlandba waxaa moodaaba, anigu waxaan islaa lama bari karayo xisbiyada ama ururada lama bari karayo, laakiin waxaama moodaa iyagu inay sugayeen oo diyaarsanaayeenba. Aad bay ula socdaan, aad bay u fahansan yihiin, aad bay u rabaan in laga gudbo maanaboligii iyo 66-dii.
Gabdhuhu annagu teeriya maalintii aanu shirweynihii xisbiga Kaah kaga qayb galnay Garoowe intii ka dambaysay, habeen iyo maalintoona ma ana harsan. Habeen iyo maalin waxaanu heegan ugu jirnaa sidii aan u dardargelin lahayn oo isugu xidhi lahayn dadka iyo xisbiga Kaah.
Waxaana anagu had iyo goor u taaganahay sidii aanu xisbiga u horumarin lahayn haddii aanu nahay haweenka degmada Qardho. Afka anu waxaan ku hadlayaa haweenka degmada Qardho, sidii aanu u horumarin lahayn xisbigayaga annagu baan horta u taaganahay. Maanta keliyana nooma cusba xisbigayagu, habeen iyo maalin waa u taaganahay.
Ururka Kaah urur jira weeye, urur jiri doona weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn haddaan haweenka gobolka Karkaar nahay. Aad iyo aad baan u tixgelinaynaa, mudnaan buu naga mudan yahay. Silsilad aanan mari karin baanu ku tixgelinaynaa oo ku raacnay oo ku rabnaa hadeerna.
Marka waxaan rabnaa guri iyo tuulo iyo meel walba inaad ay soo galaan xisbiga Kaah. Dhammaan waxaanu naha Kaah. Haddii aanu nahay reer Karkaar, waxaanu waa ku jidbaysanaa, waxaanu leenahay waabaa baryay bilicsan. Waxa weeye annagu haddii aanu nahay reer Karkaar, Siciid maanta madaxweyne ma noqon. Madaxweyne wuxuu noqday markii burburku dhacay, dhibaatadii iyo jahligii uu naga bixiyey, ilmaha hooyadii aan bixin karin iskoolka uu yidhi anaa bixinaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadan soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, waxaanuu halkaa ka sheegay shuruudaha ururka Kaah uu ku shaqaynayo.
Ururka Kaah waxaa la ka xaaraana laba waxyaalood: xoolaha dadweynaha uu hayo oo maamulku hayo inaanu ururku uunu lahayn, shaqaalaha dowladda oo technicalka wixii loo ogol yahay maa sharcigu u ogolaada maaha, waxyaalaha technicalka ah inuuna ururku u ogoleyn. Waxay markayna ka rabaa innagana ka rabaa booska inaynu buuxino. Waa tan dhaqaalaha. Waxaa rabaa urur qof kastoo ka mid a Kaah isagaa wuxuu la imaanayaa dakhligiisa, jeebkiisa, dadkiisa, qofka gurigiisa isagaa la rabaa inuu goorta duhuri ku noqdo inuu tashkiiliyo. Taasi waa taas. Tan kale, qodobka labaad aan rabo inaan ku noqdo waxay tahay haddaa laga sarqamiyey xildhibaanadana ka kacday iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar waa gobolka ugu baaxad weyn sagaalka gobol ee Puntland. Haddaayana waa maqlaya Xaafuun in laga sarqaminayo. Waxaanu ballan qaadaynaa waftiduna aanu ku ognahay hormuudkii iyo waftidii ugu hordhac ahayd noo timina inay soo noqnoqon doonaanin oo muddo dheer ay dardar gelin doonaanin.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.